Baraha bulshada Soomaalida waxaa qabsaday hadalhaynta iyo shakiga isku dhaca fanaaniinta caanka ah ee Khaalid Kaamil iyo Guuleed Simba iyo dhacdada la xiriirta heesta Uma Qalantid. Halkan ka ogow waxaa ka jira isku dhacooda, yaa sameeyey heesta Uma Qalantid, miraheeda iyo laxankeedaba. Waa kii fanaankii ugu horreeyey ee heestan ku soo luqeeya, midkee ayaase dhacay heesta oo gadaal ka soo qaaday? Fariinta qalbitaabadka leh oo ay gudbinayso heesta oo noqotay mid xiise leh oo aad u gelgeshay baraha bulshada iyo su'aalaha ka dhashay in labadan fanaan oo ay Soomaalidu jecel yihiin ay ku soo wada luqeeyaan hal hees oo dadka xiise gelisay. Si sheekadan wax badan oo ku saabsan aan kuugu bidhaamino, isbarbardhigna aan ugu samayno labada fanaan codkooda, like saar muuqaalkan una share garey asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan yaxdaa, uma qalantid.
Inta badan qisooyinka jaceylka ah kuma dhammaadaan farxad, waana waxa saameynta u yeela ereyga xarfaha yar ka kooban ee jaceylka. Niyadjabka ka dhasha kala fogaanshiyaha lamaanaha iyo burburka xiriirada, inta badan abwaanadu waxay ka sameeyaan heese hirgalay oo soo jiita dadyooga caalamka. Habeenkii ciidda waxaa barta YouTube-ka lagu soo fasaxay heese badan oo xiise gaara leh. Midii ugu saameynta badneed ee dooda badan dhalisay waa heesta uu sameeyey abwaan Cabdishakuur Badmadow, taasoo la magac baxday Uma Qalantid, taasi oo maalin kadib saaxadda lagu arkay laba fanaan oo heestan ku wada heesta iyo codka Guuleed Simba. Balse aynu dhanka kale eegno codka Khaalid Kaamil ee aan weli muuqaalka loo samaynin, taasi oo dad badan ay ammaaneen.
Dunidaadu tahay qoraxdii shidee, ha qarsoomin qayrka hormuud adiga wey, ha qabsoomin, ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadda adaqasule, ha ka sugin qofnaba.
Qisada heesta waxaa laga sameeyey qalbi jaban oo u baahan soo kabsasho ama qof mudnaa in taajka la saaro oo la maamuuso oo aan helin libintiisa. Abwaanka waxa uu heestan bilooyin ka hor u hibeeyey fanaanka codka macaan ee Khaalid Kaamil, kaasoo caan ku ah heesaha qalbiga taabanaya ee xaqiiqada ka turjumaya. Siday ii sheegeen ilo xog ogaalah, Khaalid Kaamil xilliga uu heestan qaadaya wuxuu ahaa mid yaro xanuunsan, mashquulkuna uu ku badan yahay, balse waxa uu dhigay halkeeda. Cod ahaanna waxa aad mooddaa in heesta uu u qurxiyey si ka macaan Guuleed Simba. Mashquullo badan oo uu galay Khaalid Kaamil kadib, waxaa heestan gurigiisu ay ugu tagtay Guuleed Simba oo ay gaarsiiyeen dad isaga kaagdhowaa oo inta dhegaystay codkii Khaalid Kaamil ka helay laxanka, ereyada iyo luuqda fanaanka Khaalid Kaamil ku fikiray inuu ka dulqaaday isaga. Geed gaaban iyo mid dheerna uu u fuulay sida uu kala wareegi lahaa heestan Uma Qalantid oo loogu qori lahaa magaciisa. Fanaanka codka dahabiga ah leh Khaalid Kaamil oo mashquul ku ahaa qurxinta bandhig faneedyadiisa dibadda, showgiisa ciidda ee Koonfurta Suudaan, ayaa waxaa jiray wicitaanka ka yimid abwaanka iyo Guuleed Simba oo wada jira, taasi oo uu Guuleed kaga codsaday Khaalid Kaamil in heestan uu ka helay uuna rabo in isagu uu soo qaado maadaama uu ka Khaalid ahaan mashquulsan yahay. Khaalid Kaamil oo lagu tilmaamo mid afgaaban, deggan, caawiyana fanaaniinta kale, ayaa mashquulkiisa dartiis abwaanka iyo Guuleed Simba u sheegay inay caadi tahay oo uu Simba qaadi karo hadda. Balse markii la soo saaray heesta Guuleed Simba, waxaa yuutubleyda qaar ay soo saareen codkii Khaalid Kaamil ee duubnaa 3 bilood ka hor. Xitaa sida xogta lagu hayo, Khaalid Kaamil ku talagelkiisa ma ahayn in codkii uu hore u duubay barta YouTube-ka la keeno si uu u qadariyo Guuleed Simba. Taasi waxay muujinaysaa in heystan ku dhowaad 3 bilood ka hor uu qaaday Khaalid Kaamil, iyadoo sida muuqato uu kaga cod macaan yahay Guuleed Simba, halka Guuleed Simbana dhinaciisa uu dhexda xirtay uuna soo saaray hees muuqaalkeeda aad u qurux badan yahay, dad badanna ay jeclaysteen. Dhanka kale, ma jiro iskudhac labada fanaan u dhexeeya, balse heestan ayaa kala saartay oo dhalisay buuq fara badan maadaama ay labaduba isla soo qaadeen. Marka aynu eegno codka labada fanaan, qof walba dooq ayuu leeyahay. Haddaba adiga sidee ayay kula tahay haddii aad isbarbardhigto labada fanaan, midkee heystan ku soo baxaya cod ahaan? Haddii aad Khaalid Kaamil taageersan tahay, like saar muuqaalkan. Haddii aad Guuleed Simba ku haysatana, waxaad saari kartaa muuqaalkan love. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, u share garee asxaabtaada si iyaguna aragtidooda u cabiraan. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.